Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo ku jira kalfadhigooda 49aad ayaa maanta yeeshay kulan uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyadoona lagu soo bandhigay ajandayaasha looga hadli doono muddada uu socdo kalfadhigani. Ajandayaasha waxaa ka mid ah furitaanka kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka Puntland oo uu daahfuray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ansixinta ajandaha kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada, dhageysiga warbixinta guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland, dhageysiga warbixinada guddiyada Golaha Wakiilada, ansixinta iyo diidmada wax ka beddelka xeerarka xukuumaddu soo gudbiso, xasaanadsiinta mas'uuliyiin u baahan xasaanadda Golaha Wakiilada, dhismaha maxkamadda sare iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, ka doodista heshiiska dekedda Boosaaso ee u dhexeeya xukuumadda Puntland iyo shirkadda P&O Ports DP World, ansixinta miisaaniyadda 2022, ka doodista hay'adaha dowladda ee aan helin qoondadoodii miisaaniyadeed, in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka daroogada iyo maandooriyaha Puntland, iyo u qareemidda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool deegaamada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kalfadhigii hore ee baarlamaanka Puntland khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in arrinta la xiriirta shirkadda DP World iyo dekedda Boosaaso ay tahay mid aada xasaasi u ah, islamarkaana ay marar badan la hadleen shirkadaasi, horumarana laga sameeyey arrinteeda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku waajahayso qaab sharciga waafaqsan. Cabdirashiid Bashiir, Dalsan TV, Garowe.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.